بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. China iyo Pakistan ma laga yaabaa in laga aqbalo dhexdhexaadinta ay rabaan iyo qodobada ay wataan? Arrintaas isdul taagi doonaa. Imaaraadka oo hee ku dhawaaqay ama laga sheegaya dhe, weliba laga sheegaya saas weeyaan macnaha wax weyn ma suurtageli doontaa arrintaas? Waan isdul taagi doonaa. Madaxweynaha Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil koobiyeynaya waan isdul taagi doonaa ayadana sidaas oo kale, iyo Maraykanka oo sharciyadiisa khilaafaya isla asaga. Ugu horeyn aan ku bilowna hal mar Bakistan iyo iyay ahaayeen China. Nacam, aan ku bilowna labadooda. Dabcan shirkii ay shalay yeesheen waxaa ka soo baxay qodobo ay leeyihiin waa arrinta ugu wanaagsan ee lagu furi karo Marinka Hormus oo ganacsiga normal uu kusoo laaban karo. Maxay tahay? Kow, in horta immediately loo joojiyo dagaalkan socda, Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan, Iiraan ay joojiso, inkastoo Iiraan awalba aysan ahayn ayada macnaha duulaan. Kow waa taasa. Labo, marka arrintaa la xaqiijiyo, qodobka labaad inuu ahaado in damaanad la isiiyo inaanan cidna cidka kale ku duulayn, macnaha in la kala joogo. Kadib marka la isu imaado, laga wada hadlo qaabka iyo cidda meeshaasi macnaha maamuli lahayd. Ogow, Hormus xanuun badan oo caalamiyan ah ayuu leeyahay. Maanta waxaa shiraya 35 dowladood ku dhowaad oo UK ay ballamisay, Maraykan aanan ku jirin dabcan, ayaa ka shiraya meeshaas sidii loo furi lahaa. Macnaha ahamiyadda ay leedahay weeyaan macnaha meeshaasi. Marka Maraykanka arrintan horta wuu soo dhaweynaya China iyo Pakistan ay wataan, laakiin Iiraan maya. Waan arki doonaa waxay Iiraan ka dhahdo, laakiin qodobadaasi marka la fiiriyo wax badanaa si ka ah. Iiraan magdhoway doonaysaa, Iiraan waxay doonaysaa in arrintan aynan soo laaban, Iiraan waxay doonaysaa waxyaalo badan. Marka waan arki doonaa wax ka dhici doonaa. Waxaa kaloo la sheegaya Imaaraadka inuu sayaxay, macnaha ma ahan, laakiin waa iska taqriiban sidaas oo kale, shahaadadii dhimashadiisa sida u qoray. Hal mar ukaadi aan fiirina. Waxay dhaheen, nacam, "The UAE has signed its death wish", macnaha ama death certificate hadaad macnaha haddaad doonta ama death wish, okay, waa taa naftirka waa okay. Macnaha dhimashaad doonaysaa, marka wixii aad isdhehaysay aad ku dhimatid inaad saxiixday, yani wallahi kada. Maxay samaysa marka Imaaraadka? Waxay taagan tahay ciidamo ayaan diyaarinaynaa annagana oo Imaaraad ah maalan, sida ay leedahay waa sidaas. Maraykankii aan ku biiraynaa, xoogaa waxaan ku furaynaa Hormus ku furaynaa. Hadda ogow, waa meel Ingiriiska iyo Faransiiska ay gacanta ka taagteen iyo Jarmalka. Weliba Jarmalka af cadcad muxuu ku yidhi mataqaanaa? Annaga kuma jirno, adinkaa baashaa bilaabay, annaga dhaqaalaheena iyo maraakiibteena iyo hadda nagama taabanayso, haddaa idinla soo gadna hadhowdii balaaya nagu dhacaysa, marka ma rabno tafteeka banaanka. Sidaasay soo istaageen.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiyo ubadkaad, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Ingiriiska iyo Faransiiskana hal hadalay ku hadleen, isku afay ba ahaayeenba. Waxay dhaheen: adaa arrintan bilaabay iyadoo furan, adaa balaayadan na geliyey, hadda ka bax. Cafwan, marka waxaan ka ilaaway ken Jarmal. Jarmalka waxay dhaheen: maraakiibtaada iyo ciidamada iyo khatarsanaa adduunka ugu khatarsanaa ayaa ka soo bixi la, waxaadna leedahay miya anaga gala? Yani see wax u dacmo soo adiga khatar ma aadan ahayn saad sheeganaysa camal. Yani marka Imaaraadka in laga soo warinayo marka inuu doonayo inuu Maraykan kula biiro dagaalka, xoogna ay ku furaan Hormus.
Hadalkaasi horta si official Imaaraadka ogama soo bixin, laakiin waxaa qoray waa Wall Street Journal. Inta badan ogow, journaladaasi Maraykanka markay wax qoraan inta badan waa run. Inta badan 90% waxaan dhaha mararka qaarkiisa waxay sheegaanaa dhaca. Sacuudiga hadalaa laga sheegayo oo ahaa Maxamed bin Salmaan inuu leeyahay: "War yani Maraykan oo wada lacagta anaa idin siinayna, ku garaaca Iiraan hal mar, awooddeeda iyo ha ka baxda meesha kada." Iyo waatuu Netanyahu xataa dhahayay, yani isku soo dhawaasho badanaa jira oo madaxdii Sacuudiga iyo madaxda Bariga Dhexe in badan wada hadallaa baa noo socday kada, waatuu dhahayay. Marka almuhim, Imaaraadka macnaha ma kula tahay inay saxiixday? Weliba ku darso, aan tan sii raacino. Waxaa video waan lagu arkayaa, hal mar u fiiri videoga. Macnaha waa sawir aan video waan ka soo qaaday, screenshot aan ka soo qaaday. Waa ciidamo tiro badan oo badan oo Maraykan ah. Waxa ay galayaan ama ay kasoo degaan dheh airport ka mid ah airportada Imaaraadka iyo dekad ka mid ah dekadaha Imaaraadka. Sida la leeyahay waa sidaas. Dekad uma badinayo inay tahay, laakiin iska dheh waa airportka. Maxaa dekada taqaana hadda Iiraan iyo xaalad way la socotaa, aad iyo aad ay ula socotaa. Marka airportka inuu yahay u badi. Ciidamadan waxay u yimaadeen marka Maraykankana uu mathalan uu yani u keenay in Iiraan macnaha adiga lala dagaalo oo kale oo dhulka la geeya oo kale, saas oo kale. Marka sababtaasaa Imaaraadka xataa uu u dhiiran yahay camal. Yani sax ma yahay hadalkan ayaamaha sheegi doona, laakiin ciidamada ma jiraan? Haa, way jiraan. Arrin kale, Maraykanka oo isa sharcigiisa jebinaya, weliba The Independent wuxuu leeyahay, mataqaanaa, they are violating their own rules. Yani sharcigooda naftirkooda ay ayaga degsadeen Pentagonka yanihi ayay jebinayaan. Oo maxaa yahay? In ciidamada ay ka qaadaan basesaskii iyo meelaha xarooyinka ciidamada ay ka qaadaan oo ay geeyaan to hotels and other civilian locations. Yani hotelada iyo guryaha shacabka ayaa ciidamada la dejinaya. Bal u fiirso, waxaa qoray The Daily Mail, maya, The Daily Mail sheegay, The Independent ayaa qoray. Marka qoralka halkan macnaha sharcigooda ayaa gacantooda yanihi ay ku jejebinayaan. Ila Maraykan sharcigooda muxuu ahaa? Caalamkan ay u sheegayeen macnaha waa inaan hotelada, meelaha shacabka inaanan ciidamo ay degin, ciidamada ku ekaadaan goobahooda kada. Ayagii maxay sameynayaan markay Iiraan siisay? In hoteladii ku dhintaan. Iiraan arrintaasi ma moogtahay? Laa, way og tahay. Sababtay hotelada u garaacday saas weeyaan. Sababta hadda laleeyahay xalato 70, maya, 70 dhinaya, 37 ilaa ay 50 iyo dhowr ciidamo Maraykan ayaa ku dhintay. Sababta loo dhahay waxay ahayd meelaha Iiraan garaacday.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyad diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, kolley Imaaraadka haddii arrintan ay ku caddaato, macnaheedu waxa weeyaan Burj Khaliifa iyo sare badana ku dayn doono. Waa macnaha yani macnaha adiga jug badana dhacaysa, inkastoo ay adag tahay in Iiraan ay meelahaasi weerarto, laakiin haddii ganacsiyada la weeraro, Iiraan way samaynaysaa, shakina kuma jiro. Taa waa taa. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan wuxuu koobiyeynayaa ama uu koobiyeeyey Maraykanka yani iyo Israa'iiliyiinta. Madaxda Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta waxay yaqaanaan annaga dowladdaas ayaan la dagaalsannahay, annaga Ciraaqaan la dagaalsannahay, macnaha ii sheegay dowladdeeda, annaga waxaan rabnaa Saddam Xuseen, annaga waxaan rabnaa Iiraan xukuumaddeedaan rabnaa. Shacabow adinka ayaan xureynayna, shacabow gaajaal idinku dil, shacabow cuna qabataan iyo balaayo iyo rafaad iyo wax walba idinku khaliyeysay xukuumaddiina. Annaga idinka inaan idin xureynaa doonay, annaga idinka dantiina u soconnaa, annaga wax colaad idinma qabno, bes dadkaana rabna inaan idinka macnaha saarno. Qaabkaasay ula hadlaan. Warqad marka furan ayaa wuxuu u diray shacabka Maraykanka. Wuxuu leeyahay: dadka Maraykanka ogaada, siyaasaddii dowladdiina ay dhehaysay America noo horeysa, America First, aawa, halkay ka baxday? Danta idinku jirta waa maxay adinka ahaan oo idinka soo galaysa in dowladdiina ayna soo weerarto? Sidaasoo kale canshuurtiinana in macnaha loo isticmaalo dal kale iyo dad kale in lagu dumiyo ama lagu soo weeraro, macnaha adinka faa'iida idin taraysa waa maxay? Almuhim, waxaa idin haysta dad macnaha ka shaqaynaya dowlado kale dantooda. Sidaasoo kale dowladdiina waxay noqotay dabadhilif oo u shaqaynaysa una adeegaysa, dagaal xataa u galaysa dowlad kale oo shisheeye, dantiina aanan wadin. Almuhim, waa madaxweynaha Iiraan oo koobiyeeyey, qaatayna qaabka siyaasadda ee u dhaqmaan waddamadaasi. Arrimahan marka aad fiiriso, khaasatan madaxweynaha Iiraan inuu sidaa u hadlaayo, ma ahan wax iska yimid. Waa si haddii loo fiirina shacabka Maraykanka, si haddii loo fiiriyo maaha, yani shacabka Maraykanka aad u kala qaybsan yahay arrintan. In yar ma ahane, Badankooda dagaalkan ma rabaan, bal badankooda saameynayba ku leedahayba, dhaqaale ahaan ay saameyn ugu leedahay, dhibaatay ku jiraan. Caalamkan hadda waaba rafaaday ku jiraan, waad ogtihiin oo yani laguma sheegayo. Almuhim, waa intii ugu dambeysay. Iiraan, nacam, sawaariikhda ay tuurayso inay isbedeleen oo halkii saaruukh 50-ka, 60-ka, 100-ka xaba watay bambooyin, hadda waxaa bedelay 20, 30 xabo wata oo keliya, laakiin way waaweyn yihiin, yani saanan u kala baxayaan. Arrintaana kole wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Yani xaaladda caadi ma sahlana. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaas dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahin inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur-aan Online. Markaska Alixsaan Qur-aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah: qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara: 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.